Shirkaas maanta waxaa ka soo baxay qodobo saddex ah. Qodobadaas waxaa ugu horeeya qodobka koowaad oo ah in la xiro dhammaan luuqyada iyo wadooyinka xaafadaha ku yaala ee aan amniga wax tasiilaada tarayn. Qof kasta oo dembiile ah na uu u saacidaya inuu baxsado ama fakado. Laba guri oo kasta waxaa u dhexeeya waddo mitira, luuq mitira. Luuqa mitirka ah wax ugu yaallo labadaa guri iyo cid isticmaasha iyo cid manaafacaadsataa ma jirto. Keliya waxaa manaafacadsado isticmaala dembiilayaasha dembiyada gala, sida dadka moobelada furta, dadka dadka dila, dadka waxa weeye tacadiyada geysta. Sidoo kale waxaa jira wadooyin aan iyaguna muhiim ahayn oo ama 4 mitir ha ahaadaan ama 5 mitir ha ahaadaan oo iyagana ay calaamadsadeen dadka dembiilayaasha inay ku baxsadaan mar walba. Marka waxaa maanta la go'aamiyey in guddiyada xaafadaha, taliyayaasha saldhigyada heer degmo ee xaafadaha ku yaala, agaasimaha waaxda amniga inay qorshe ka soo sameeyaan, tirakoobna soo sameeyaan wadooyinka aan muhiimka ahayn ee la xirayo. Waxaan siinay muddo 7 casho ah, 7daa maalmood inay qorshihii ku keenaan. Wixii wadooyin ah oo la xirayo la go'aamiyey in la xirana waxaa xiri doonta haddii aan la idmo degmada Gaalkacyo. Labada guri luuqa u dhexeeyana waxaa insha Allahu tacaala iyadoo faahfaahsan soo diyaarin doona qaabka loola mucaamilayo guddigaas uu hogaaminayo guddoomiyaha waaxda amniga ee degmada Gaalkacyo. Sidoo kale qodobka labaad waxaa weeye in la xoojiyo, lana daadajiyo, lana dardargeliyo isku xirnaanta bulshada iyo booliska. Waxaa la rabaa guddiyada heer xaafadeed iyo heer laameed iyo heer waxa weye darisayn intuba inay toos ugu xiran yihiin laamaha amniga, sida markay khatar arkaan khatartaas waxa weeye amni ay ka digaan. Hay-adaha amniguna taleefanada emergency-ga ah oo loogu talagalay nabadgelyada in looga jawaabo inay heegan geliyaan oo xilli kasta laga jawaabo. Qodobka saddexaad waxa weeye in la iftiimiyo magaalada Gaalkacyo. Waxyaabaha amni darrada saacidaya waxaa ka mid ah inaynu annagu indhaha iska tuurayno oo dadkii reer Gaalkacyood layrarkii cadceedda ku shaqaynayay iyagu ay gacantooda ku burburinayaan. Qaarkood dad dambiilayaal ah ayaa layrarkii bateriga kala baxaya, soolarka ka furanaya. Layr kasta ama baallo walba oo cadceedda ku shaqeeya guri buu ka hor dhisan yahay. Marka la qodayo bateriga ku jira soo muxuu ahaa baallaha hoostiisa waa maqlayaa reerku. Sabarad baa lagu qodayaa, shamiitaa la jebinayaa, shub baa la jebinayaa, intaa waa la dhegaysanayaa. Waxaan rabnaa inay xaafaduhu ku baraarugsan yihiin layrkaa marka la jebiyo ama lagala baxo bateriga, waxa ku xiga waxa weeye qofka gurigaa degan in la dilo. Marka mar walba haddaad dil ku xukuman tahay, waxaan codsanaynaa in lala shaqeeyo hay-adaha amniga xilli kasta oo aad aragtaan cid layrarkaas dhibaataynaysa oo soolarada cadceedda ku shaqeeya waddooyinka jooga, inay heeganka la soo xiriiraan, inay guddoomiyaasha xaafadaha la soo xiriiraan, inay maamulka degmada la soo xiriiraan. Marka waxaan rabnaa guddiga amniga degmadu inuu qorshe cad ka soo sameeyo sidii magaalada loo iftiimin lahaa. Halkan waxaa jirtay agab yar ah oo degmadu ay ugu talagashay inay ku dhiirigeliso hay-adaha amniga ugana qayb qaadato shaqada socota ee quruxda badan ee degmada ka socota. Agabkaasoo isugu jira katiinadaha dadka dambiilayaasha ah lagu xiro oo ay nambar fiican degmadu wareejisay, iyo laba mishiin oo ah mishiinada lagu cabiro dadka cabsan ama waxa weeye maandooriyaha isticmaala. Mishiinadaas horey umaana haysanin, waxaan rabnaa inaan tijaabino say u shaqaynayaan. Buug baa la socda instructionkii iyo qaabka u shaqayn lahaayeen ay ku qoran tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaanu iyaguna shaqeeyaan. Qof kasta oo laga shakiyo inuu khamro isticmaalay ama daraagis cabsan yahay, mishiinkaas afka loo gelinayaa, isagaa sheegaya. Markaas waxa weeye ayaa riboodkiisa shaqadiisa ay hay-aduhu ka qabsanayaan. Insha Allah markii ugu dambeysay ma noqon doonto. Degmada Gaalkacyo waxay diyaar u tahay inay hay-adaha amniga garab istaagto, horeyna u garab taagnayd. Waxaan rabnaa halkan inaan bulshada degmada ku nool Gaalkacyo aan fariin uga dirno, fariintaasuna ay tahay amniga haddaanan ka shaqayn horumar iyo ganacsi iyo waxbarasho iyo wadooyin qurux badan midna ma jirayaan. Wax kasta waxaa aasaas u ah horumarka, waxaa aasaas u ah waxbarashada, waxaa aasaas u ah ganacsiga, waxaa aasaas u ah amniga inaynu ka shaqayno. Cid kasta oo amniga degmada Gaalkacyo isku dayda inay khalkhal gelisana waxaan diyaar u nahay inaan gees uga soo wada jeesano.
Maantayto waxaan isugu nimid munaasabad maamulka degmadu ay ku wareejinayaan Qaybta bliiska gobolka Mudug agab isugu jira katiinadaha dadka lagu xiro iyo agab lagu ogaado dadka daroogaysan oo qofku inta uu cabsan yahay khamri heerka uu joogo in lagu ogaanayo. Taasina waxay saacidaysaa in haddii Ilaahay kuu roon yahay magaalada dadka cabsan la kontaroolo, hadday gaadiid wadaan, hadday howlo kale ka shaqaynayaan intaba. Taasina waxay yaraynaysaa shilalka. Maamulka degmadana waa uga mahad celinaynaa, taliska qeybta biliiskana waxaan rajaynaynaa inuu ka soo bixi doono mas-uuliyaddiisa. Wixii kale oo taageero ah sida degmadu ay ballan qaadayna inaysan noqonin intii ugu dambeysay, markii ugu dambeysay aysan noqonin, annaguna aan u qareenno. Mas-uuliyad baan iska saaraynaa, degmadana waa uga mahad celinaynaa. Idinkana waajibaadkeena kuwa guta Allah idinka dhigo. Taliyaha qeybta iyo dhammaan taliyayaasha saldhigyada oo meeshaan ku sugan iyo xaafadaha. Intaa waxaa dheeraa dardargelin amniga oo looga hadlayay xaafadaha, guddoomiyaasha xaafadaha degmada Gaalkacyo oo meesha ku sugnaa iyo taliyayaasha saldhigga, loogana hadlay dhibaatooyinka jira oo soo noqnoqda oo dadka argagixisada ah ay ku gabbadaan, ama dariiqyo ha ahaato ama layr ha ahaato ama habacsanaan kale ha ahaatee. Waxaanu isla afgarannay dhammaantayo in shaqadii la laban laabo, degmaduna amarkaas ay bixisay. Annaguna waxaanu rabnaa gobol ahaan inaan kula xisaabtanno degmo iyo laan intaba meesha shilku ka dhaco in wax layska weydiiyo cidda joogta degmada. Laazim meel kasta, hal taako oo kasta waa in qof joogaa ka warqabaa. Laamaha waa inay qof u joogaan, xaafadaha waa inay qof u joogaan. Yacni mas-uuliyadda markii sidaa la isu saaro, mas-uuliyad wadareed aan kulligeenna isku xirannahay, waxaa imaanaysaa in dadka sharwadayaasha ahi ay noqdaan kuwo waaya gabaad ay wax ku dilaan, hadday mugdi tahay iyo hadday meel ay ku dhuuntaan tahay iyo haddii la qarin jiray intaba ay soo baxaan. Waan idinkula xisaabtamaynaa. Qorshaha degmadu ay soo samaysay oo maanta ka bilowdayna waa uga mahad celinaynaa. Annaguna wixii aan qorshahaas waa naloo soo bandhigay, wixii aan ku dari karraan ku daraynaa. Guud ahaan heer gobol qayb baanu ka nahay mas-uuliyadda degmada inaanu qaybtayada qaadanno, insha Allahu tacaala. Waanu ku dabagelaynaa qorshahaasnana ilaa xaafad iyo laan inaan u dhaadhicinno baan rajaynaynaa haddii lahaydmo. Guul baan idiin rajaynayaa dhammaantiin, guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan ku kalsoonahay inaad shaqadiinna haddaad labalaabtaan aad ka soo bixi doontaan, insha Allahu tacaala. Sidaasaan idiin rajaynaya.